Markaa dee markaasaan dhegaysanaa may islaantii shaamay reerkiisa wixii ku saabsan un baa nala dhegeysiiyaa. Reerkii waa sidaa noqday, hablihii waa sidaa ka noqday, raggii waa sidaa ka noqday un baa nala idhaha. Qu'est-ce qu'on en a à foutre annaka inay wax ka noqdaan reerkiisu? Hadday doonaan ha ka baaba'aan, hadday doonaan ha dhintaan, waayo waddan dhan buu ku ciyaaray, ummad dhan buu ku ciyaaray, hay oo uu siduu doono u galay. Hay annakuna waxaan u rajeynaynaa isagii reerkiisaba ina sidaa ay ku dhacdaba. Haadee, waayo waxaad adigu gacantaada ku galabsatay unbaad heli, aabbo, wax kale ma helaysid. Wallah, beenii ma sheegay ya. Marka anu waxaan ka wadaa maanta fanaaniin iyo waxbana lagu cadibo waaro. Maxaa de fanaaniinta aad ka leedahay unbay kuleeyihin fanaaniinta. Qu'est-ce que j'en ai à foutre? C'est tout un pays qui est en voie de disparition, cousin. C'est Djibouti, c'est une espèce de pays qui est en voie de disparition. Déjà que maanta boorarkii Berbera waxaa ka bilaabmaa layidhi inay markabadii dee ugu horeeyay DP World ay kusoo akoosteeyaan, ay annakiina inay 80% ay joojiyaan transportkii Ethiopiaanka. C'est un pays qui part en couille. Maadaama Ismaaciilna wuxuu ku leeyahay haddaan waddankan ka tegayna si tabtii Siyaad Baraan uga tegi, waa waddan waan sii baabinaya weeyaan, wuu sii baabinaya waddankan. Markaa raggii annaka noo soo halgamay weli way nool yihiin. Intana lagu cadibaya fanaan baa sidaaya iyo fanaan baa sidaaya iyo fanaan DJ Subeer iyo vous êtes tous des hypocrites, les Djiboutiens, wallah. Hypocrite baatiin reer Djibouti. Parce que tu sais, vous savez pourquoi vous vous dites pas la vérité? Ah, c'est un pays qui est en train de partir en couille. Et là, on se demande si on devrait inviter des stars internationales ou si on devrait faire chanter nos stars locales. C'est quoi ça? Vous êtes aussi naïfs comme ça? Wallah, ça se demandait l'état de ce pays. Ah, wallah. Puisque le phénomène, iyo waxaan jira imika, c'est un fléau qui est en train de se propager maaragtay tout au long du pays. Waxaan ujeedaa dans le pays, ce fléau là waa c'est un fléau uu Ismaaciil uu ka dambeeyo. Madaxa maskaa laga dilaa. Anu je vais pas essayer de pointer le doigt sur qui que ce soit. J'essaie de pointer le doigt sur le président. C'est lui le cerveau de ce pays pendant 22 ans. Et au lieu d'assumer sa responsabilité, au lieu d'assumer ses fonctions de responsable, il a assumé sa fonction de tribalisme, il a assumé sa fonction du fait que voilà, il a donné de tout ce qui était wixii hanti qaran la oranayay oo dhan ba ubadkiisii iyo tolkii unbuu siiyey. Hanti qaran wuxuu waddankii hanti qaran kaga tegayay, hanti aanu lahayn, nasabnimo aanu lahayn. Waar may hayn waxaan waddankan u xoraysanay, may hayn inaan haddana gumaysi kale aan galno oo welina nin tolkeen intuu qolofkii tolke, qolofnimadii tolka intuu noo soo qaatay, qolofkii tolnimada intuu noo soo qaatay, hoostana uu ka yahay nin caddaan oo gaala. Maan moodayn anu taa, maan moodayn. Ay maanta Ilaahay aa noo naxariisto, Ilaahayna anaga qaada ninkan, parce que maanta on est là à se dire si on devrait, on est là à se dire 27 juin istaaradeedu waa inay heesaan heesihii halgan rabna. Dee heesihii halganku maxay kuu tari? Maxay kuu taray? Ii sheeg. 2 saacadood oo lagu haysto maxay kuu tari? Marka dambena madaxa iyo jirkaaga la haysto oo lagu ciyaarayo maxay kuu tari? Ii sheeg de. Gobanimoy, gobanimoy waan odhan karnaa, mais c'est laakiin à la fin ça va te servir à quoi si tu peux pas avoir le même droit de vie et la même qualité de vie que les enfants de IOG? Qu'est-ce que tu as rajouté à ce que tu pouvais rajouter à ta vie? Hey. Tu te crois que tu es fier, hein? Mais est-ce que tu te crois que tu es fier? Tu es fier de le fait qu'on te chante 2 heures de Gobanimoy, goba awawa wa waa habeenkii cadowgeen. Dee amba waan ku heesi karaa ya, amba waan ku heesi karaa oo de lacag baad igu siin kartaa, laakiin maxay kuu tari mar haddii aad subaxnimada markaad soo saro kacdid gumaysigii Ismaaciil aad ku nooshay? Haddaad wax ka sheegtid amba istiraadid waddankaaga meeshaa ka bedelo, meeshaa wax ka sheegna, uu beri ninkii mas-uulka ahaa amba ninkii Ismaaciil ay isku tolahaayeen ay ku xidhayaan, maxay faa'iide kuu tahay? Ii sheeg de. Ay Ay markaasuu dowladdii Carta u raray, aqalkiiba waa la isfahmi waayey. Hay ma war waxaan habsaan baanu nahayba, aad iyo aad baan habsan u nahay inaan waddankeennii soo ceshano iyo dadkeennii soo ceshano weeyaan. Aad iyo aad ayaan habsaan u nahay. Waan wallaahi waan ku hasaanay sidaan Ismaaciil weegana islahayn beri buu isbedeli, saan dambuu isbedeli, saakuuntuu isbedeli. Waan habsaamnay. Haye, wallahi cadiim, on est en retard par rapport à d'autres pays. Somaliland oo jeerkeena ayaa doorasho xor iyo xalaala samaysatay. Hay, annaku markaa maxaana laga abuuray? Maxaanu nahay? Dareenkii xagguu inaga maray? Hinaasiya xagguu inaga maray? Ficiltinimadii iyo geesinimadii Ciiseha xaggee inaga mareen? Ii sheegde. Mayd waa wax la isweydiiyeba dee aabo. Marka anigu waxaan ka wadaa wax kale kama wado, waxaan ka waday war waddankeenan maanta sideen ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Xaggee baan tegaynaa? Ii sheega dee aabo. Ayo, wallaahi waa maroor dilaac, waxaasaa maroor dilaaca. Markaasaa maalin kastaba Facebooka markaan furaba fanaaniintii haa way heshiiyeenu, haa Cawaale Aadan baa soo dhaweeyo oo DJ Subeer oo sidan kaskonona futre. DJ Subeer waa nin lacag leh. Hadduu Jabuuti imanayo dadkan inaad eg caradii aad u hayseen dowladda iyo xukunka Jabuuti ina masaakiin soo shaqo tagtay aad kula dul dhacdiin maaha, inaad kula dul dhacdiin weeyaan Ismaaciil iyo taliskiisa. Wallaahi waa inaad Ismaaciil iyo taliskiisa aad kula dul dhacdiin, waayo dadkan waa dad iska shaqaysanaya. Dadkii ini xaday ee lacagtiina xaday ee hantidiina qaran ku ciyaaray iyo kuma rabaan heese gobonimo, heese yaroo werwarka ka biiya iyo ka biiya cabsida iyo dhagartii ay galeen iyo tugnimadii ay galeen ka biiyaan bay rabaan. Haddana kama biismi doonto de beri aab, xaggii unbay taagan tahay arrintu. Wallaahi xaggii unbay taagan tahay. Haye. Ka hadal city situation. War city anigu ma degani mana lihi. Ciisaha tolkay xagga Etoobiya lagu laynayna Ilaahay aan u naxariisto ma yihi anu. Yonis Muusii tolkay haaye Jabuuti lagu laayaba magtoodii uma soo qaadin. Sideen u boodi karaayo tol kaloo aan isku tolnahay oo city aan ka hadli karaa? Hay, ugaaskii Jabuuti arrimahayga ma soo galo. Hodhow tole waxaa lagu odhan ugaaska maxaad usoo faragelisaa lagu odhan. Hay, ugaaskii Jabuuti, ugaaskeygii Ciise ma soo galo. Hay, hadhowna maxaad u faragelisaad ku odhan. Haddaad iminka wax ka sheegtidna Ilaah baa lagaaga dhigayo, dil maad ku qasabsantaa lagu odhan, sidii isagu kitaab uu sheegayba. War waa dee dad Ilaahay qabiil amba qoom amba dad ma duleeyey ilaa intay isduleeyaan maaha. Ciise maanta xaggii ugu xumaa buu joogaa, iyakaana isdhigay. Xilligay soo kici doonaanna Allahu aclam, xilligay soo kici doonaanna Allahu aclam. Aabbo, ma intaa ka hor aniga waddanka adeeraday baa ku soo dhintay oo waxaa kusoo dhintay awowyaashii oo kusoo tabcay. Odaygii adeerkay ahaye Cumar Cilmi Faarax ee ugu dambeeyey, Cumar Dembis Weyne, waa kaa iminka Jabuuti joogo. Cid aliya cid intay u tagtay kasoo ducaysatoo noo ducey ka tiray. Dadku markay war maanta Isaaq waxay nugu dhaawan maa taqaanaa? Iska daa dad ay u tagaan macal sheekhyadoodii dhintay ziyaaraad u sameeyaan oy u duceeyaan qabuurada. Annaguna kuwaygiibaba waa noolaa, halgamahaygii noolaa, mujaahidiinteedii noolaydba ee Jabuuti dhex joogtaa loo tegayno laga soo ducaysanayn. Wallaahi wabilaah waa nasiib dara dee, waxaabaysan nasiib daro u tahay wallaahi. Hadhowna haddaad tirahdid Ismaaciil waa aabihii wase, haddaad tirahdid dad baa kusoo wacaya Ismaaciil aabbahood dilay, iyaka aabbahood buu dilayaa. Dadka anigay soo waco markaasay kusoo wiciyo Ismaaciil maxaad u cayday bay ku oranay. Hay, waa isku dad baanu nahe. Aabbaha iyo bilaa dareemka ka hoos waa bilaa dareem, ma garanaya xaggay ku socdaan. Wallaahi yo bilaah, raggaa ils vont se reconnaître, iyakaa isgaran doone. Wallahi yo bilah, itaal iyo xoog. Il croient qu'avoir un pistolet avec lui, amba une mitraillette, amba tout en artillerie, il se croit fort. Wuxuu ismoodaa inuu hadduu hub iyo taang iyo Ismaaciil wuxuu ismoodaa hadduu Generaal Zakariya oo in adeerkiina uu dhigay général des armées. Generaal Zakariya waa mid keliya.
Amran Suubane oo iska hagaagi. Amran Suubane, waxaad igu salaantaa milyon ibqaa igu salaamaya. Sujuuddeeda ay cajabisay. Waxaan ku yidhi Xasan Trapeza, Xasan Trapez waa ninkii Afrikaanka, ninkii Tomi difaacayo, waa nin shaqaysta lahaa. War Ilaahay nama duleeyo, Ilaahay intiis duleeyo. De wallahi, je propose que, voilà, je propose que chacun essaie de faire de son côté. Waa inuu anigu maanta talada keliya aan hayo, ma odhanayo hub qaato, waddankii burburiya. Ani talada horta maanta haya dadkii ugu dambeeyey halgankeenna, odayaashii waaweynaaye halgankeenna, odayaashii waaweynaaye halgankeena ka qayb galay ee weli nool ee Ilaahay uu nasiib noo siiyey inuu noo daayey, horta waa inaan u tagnaa, kasoo ducaysanaa. Kow. Ta labaad, waa inaan ka nidhahnaa ya xaggeen ka bilownaa arrinta. Waayo maanta raggaa waaye talo fiican. Waxaa la yidhi kori waayeel waa wada indho. Un vieux qui meurt, c'est toute une bibliothèque qui meurt. Cumar Cilmi Faarax Dambas Weyne maanta hadday dowladdu amba RTD-du u tegi kari weyday oy soo wareysan weyday, qu'est-ce qu'on en a à foutre? RTD iyo dowladdu waa shaqsi se, laakiin toute la population de Djibouti hadday aqalkooga tagaan oy hor fadhiistaan, ay quiconque labaa intay buulal iyo samaystaan iyo shiraac xaggaa a fadhiistaan oo hor seexdaan ilaa intay taariikhda ay ka qoreen, ay ducaynayaan oy soo saarayaan nasabnimadooda. Ummad walba iyakaa soo saarta ninkooga ugu fiican, ummad walna ninkooga xunna iyakaa hoosta ku rida. Wallah aniga maanta Mamaasan oo dhan caayi maayo oo ma odhanayo Mamaasan baa ka dambaysa se, laakiin ils ont leur part de responsabilité. Maanta raggan Mamaasanee annaka tête de pays haya, ils ont leur part de responsabilité, frère. Leur part de responsabilité est que weligood ismay weydiin, iyakii ciyaalkoogunbay meel wax u dhigeen. Ismay lahayn war ummaddan hantidoodii meel u dhig, war ummaddan caqligooga iyo kartidooda iyo sharaftooda ilaa hormari, ismay lahayn se, laakiin iyaku ils se sont construits des murs, sidii le mur de Berlin, pour qu'on vienne pas les voir. Waa nasiib daro. Ah, wiil Muuse waan garanayaa inuu cunayo, uu hablo filimaanu ka dubay, waan garanayaa, frère. Jaamac Teleeb waa tii la eriyaday, isagaba maxaa loo eriyan waayey? Hay. Markaa dee ummad walba waxaad adigu ku samaysidna ubadkaagay ka soo baxan, waa tii la yidhi. Ismaaciil ubadkiisuunbay ka soo baxayaan waxan. Wallah amoodin inuu Ismaaciil sidan uu si raaxa lahaa, qaatimo wanaagsan buu ku dhintay, uu dhimanaya un amoodina. Ta ugu xun baa ku dhici isaga iyo ubadkiisaba bahdilaad. Papa Cabdilfataax.
Gabadha way jirtaa.
Way kuu jirtaa. Ay. Mutaxashxash baad iga dhigtaa saacadda ayaa. Markaa dee eeg, wallaahi wabilaah ya waxaan ku yidhi anoo talis, anoo dowladdii Jabuuti ka hadlaya, live ku dhex jira un baad leedahay gabadhii way jirtay, hadday kuu jirtana.
Waa gabadha jirta caawa.
Ninkan waa saaxiibkii Cabdifataax.
Waa la dhigtay gabadhaasi. Caawa goor bay la goysay. Inta usoo labistaaro. Cadarka iga baxayn Ilaah oga.
Wallahi.
Wallahi Twitter laga soo diray 1 million buu kor.
1 million.
Ama khasaaro ka aakhira laga soo kabanay.
Wallahi anna waxaan murugan ku dhex jiro, waxaan islaa 27-kii Juwan dadkii dee weli usoo halgamay iyo dadkii usoo halgamay waddanka yaa weli nooloo laga soo ducaysan baan lahaa. Adna intaad xaggan ii timid baad iga tiri gabadhii caawa ii jirtay, mutaxashxash baad iga dhigtay, mutaxashxash baad laga dhigto. Wallaahi bilahi walas.
Calanka xagee ku xusnaaro?
Cadarkii cadar cujri. Wallaahi bilaahi markaas ninkan i déconcentré, meel uu aliya meel uu igaga imid ma garanayo. J'étais tellement conscient que voilà, j'étais tellement à fond de parler du pays, de l'indépendance, que le gars il vient me voir, il me dit ouais, La fille n'est pas venue à mon rendez-vous. Bah, qu'est-ce qu'on en a à foutre? On est en train de parler du cas de millions de gens qui sont en train de. Waa kuwa Isaaqu de. Ah, wallaahi billahi. Ah, ar Ilaahay xaasa fiicanaa ku siiyo, Ilaahay xaas fiicanaa ku siiyo aabbo. Waayo anigu.
Awray.
Ah, wallaahi ilaahi. Ah, alla maxay gabdhuhii raggii ku ciyaareen. Ah, wallaahi billahi, wallaahi je t'assure, waan yaabay. Iminka waxaa leeya waxaan ku hadlaa garan waayey. Wadankii baan ku dhex jiro, waan murugeysnaayo, waan murugeysnaayo. Waxaan islahaa wadankii ka sheekee iyo xaaladii wadankii oo gebi aare. Gabadha way jirtay. Ara xaggan aan u marinaynaa wada naanaa ninkaad u jartay anuu iwaalay dee ee u kaalay aabo, wallaahi wabilaahi u kaalay. Annaga dhawaalaya ka horaya, wallaahi bilaahi. Wax de war Isaaq way waalay ka waran. Murugaan iskaga dhex jiray oo waxaan islaa wadankii iyo to ya ma gabadha de magaceed baa la oranayay ha.
Gabadha xalas barnay.
Magaceed?
Gabadha waxaa la Sumeela.
Sumeya waa inanteedii weeyaan, magaceedii Sumeya wallahi.
Ma jirto Oslo.
Dahay dee inanteeda Sumeya la yidhaha, wixii Sumeya la yidhaha oo dhanba waan difaacaa.
Wallah.
Wallahi war ree xareedoo bilaa dhiigaa tahay ha ku noqon. Sumeeyaada aakhira doonayseeye inaad u dirto ar Ilaahay, Ilaahay, alxamdulilah.
Ilaahay soo badbaadi maanta.
Ah, ah, ah. Wallaahi wabillaah. Markaa diree Jabuuti, wallaahi mid baan idiin sheegaya afre 26 juingan laguu sheegay. 26 juin waxaa loogu talagalay in la xuso raggii taariikhda lahaa, taariikhda lahaa ee geesinimada lahaa ee waddanka noo xoreeyey ee Ilaahay sababuu nooga dhigay ina laga hadlo weeyaan. Maana heese la dhegdhegaysto, la ciyaaro, habeenkaa buwaad la tego, awawa waa habeenkii la idhaha ma. 26 juin c'est fait pour être, voilà, des 26 juin c'est fait pour remémorer dadkii dhiig noo daadiyey, inaan u ducayno, inaan u samirno, inaan wax walba u samayno bay ahayd. Marka haddii aaba 27-ku wax taabaa loogu talagalay, taabaa loogu talagalay. Marka maanta 27-ku Ilaahay aa noo dee dadkeygii u dhintayna Ilaahay aa noo barakeeyo. Cumar Cilmi Faarax oo ugu dambeeyey dadka ugu soo halgamaya waddankana, Ilaahow, Ilaahow raggaa, Ilaahow raggaa, Ilaahow raggaa cimrigeygu noo dheere, si aan wax uga biirsanno, si khibradaan uga biirsanno, si aan talo uga biirsanno, si aan waano uga biirsanno, si ay noogu sii indha furaan, si maad aragtay halganka dhaxalkay nooga tegeen aan u khasaarin. Wallaahi cadiim. Markaa dee Ilaahay aan noo naxariisto. Annagu DJ Subeer hadduu imanaya kama soo horjeednin. DJ Subeer lacagtii ummadda laga xaday ayaa la siin rabaa. Waa nin iska shaqaysanaya, maaha caradii aad u hayseen taliskan inaad DJ Subeer aad kula duldhacdiin. DJ Subeer walaa Isaaq waxbaynu kumay sameyn. Waa odaygaa Ismaaciil iyo ubadkiisa iyo dadkiisa iyo talkiisa. Haa, haddaan meeshaan isdhignay se.